Cabdiraxmaan waa nin suugaanyahan ah oo abwaan ah oo suugaanta sameeya, gaar ahaana dhinaca gabayada ayuu ku caan yahay. Waxaana jira dadka suugaanyahanada ah ama gabayada ku caanka ahay in ay meelo fara badan wax ka sameeyaan oo ay markaasi waaye arag u yihiin. Marka ugu horeysa markaa Cabdiraxmaan waxa aan leeyahay, da'daadu waa imisa?
Horta dadayda, Maxamedow, dee iminka tirakoob kuma hayo, nin miyi ku dhashaan waxaan malaynaya inaan deyrtii caana qabooba dhashay.
Intee gu ayaa ka dambeysay dayrtii caana qabowga?
Markaan sugeeya waxaan ku wadaa inay dhowr iyo 30 weyn tahay.
Waa hagaag, dhowr iyo 30 weyn. Alaileh waa erey suugaaneed. Bal aanu soo noqono, waa hagaaga, dhinaca waayo aragnimada. Intii aad miyiga ku dhaqnayd ama aad ku noolayd, maxaa aad waayo arag u ahayd muddadaasi miyiga aad joogtay?
Maxamedow, waxaan waaye arag u ahaa ti oo lagu sameeyo miyiga wax qabyada, oy dumarku araax tagaan, oy meydhaxda u araax tagaan, oy kol ay qabyadan kale cawska maadha maxayga dee maadhweyda ay tan u araax tagaan, caws gorofka oo taa laga sameeyo markaa qabyadii la dhisayey, kibdihii, cawsaskii qaar intaasoo dee kala nooca ood quruxda yaabta marka aqalada sidaa loogu dhiso. Saamihii sidaa laysugu samayn jiray, jarcada la odhan jiray, waan soo gaadheenoo waana xakab iniba nooc tahay, dhigahoo sibaaq la mariyey iyo asal midabyo kala gaara leh. Markaa waxaan tiyo ay dumarku qabyada sidaa u sameeyaan. Waxaan kaloon soo gaadhay tiyo masalan ba xooluhu markay dhalaan dee caanaha ay gelinka hore iyo gelinka dambe la dhaylulo oo dhiilahaas booyinka subagka halkaa ay tiirsan yihiin. Waxaan kaloo iminkana soo gaadhay tii oo ay xoolihii oo dhalay aan wax subagaha lagu dhaashada aan lagu haynin, nin qof waliba neefkii u dhalay buu caana diiqay oo daadsada lagu qaaday. Xoolaha waxaa lagu lisi jiray gorfo iyo dhiilal yaryar. Geeliyo waxaan arkay lagu lisayo daasado. Markaa waxaa lagu qaadaya halkii lagaga qaadayay sibraarka caanaha lagu shubayeyna caagad lagaga shubayo. Markaa dee markaan aad baan ula yaabay. Waxaan kaloon arkay dadku waxa qurux ku lahaa dee horta midabka qof cid waliba waxa qurux ku lahaa si alla u dhaliyey. Dadkii oo saluugay, gaar ahaan dumarkii iyo raggu isma dhaamaan bay kuwa saluugay sidii alla u dhaliyey oo midabkii alla u dhaliyey ay saluugeen. Ilamada dhafoorada xiirteen bahalkan gobyahan dhooraha la yidhaa unu eegaaday. Iyo hablihiiyo intay wax ismariyeen aanad wejiga ku hayn karin, qof barasi ku dhacday dee waad naxaysaa markaa sidaa u eegto. Aad naxayso qofkii shalay quruxda badan, hablihii midabkii ahaa ciidoolaha, kii madow madow dhalaal, midabadii saa kii caddaanka ahaa, caddaanka casaanka la dhansiiyey, midabadii saa u kala duwanaa oo si noqday. Dee dadku waxa xanuun caddaan la yidhaabaa ku dhacay. Haddaba iscaddee anu waxaan waa la buufiyey baa laygu yidhi markaan magaalada imid. Markaana waxaan maqli jiray markii hore baabuur talaa la buufiyey. Waxaan arkay dadkii oo la buufiyey. Dee waa wax cusub oo aan aad ula yaabay. Markaa Maxamedow,
Marka maxaad se is leedahay dhibaatada intaa leega imika ku timid beddelkaas aad sheegayso way kaliftay?
Dee waxaan is leeyahay, Maxamedow, horta adduunyadani ilaa maalintii la abuuray sidaan culimada ka maqan horta hoosumay soo socotaa. Waa sebenoaakhir. Sebenoaakhirkana waxaa la yidhi waxba uma kordhaan, wuxuunbaa ka sii dhaca. Dadku dee aqoontoodu iyo caqligoodu kolba meel buu jooga. Hadduu laakiin hoos u soo dhaadhaco sidan dee nimankan reer Yurub ee gaalada isqaawiye oo kale, kuwaas darajadii xoolahay hoos maray. Dee kuwii darajada xoolaha hoos maray hadday dadka ku daydaan, iyagana ducfi baa ku imanaya xaggii caqliga. Ta labaad waxay markaa ducfigu ka yimaad dadku waa isku dayasho oo awrku awrka horu socodkiisa la yaalay. Hadduu qofku ay siduu kaga raali yahay waalidkoodunbuu isaguna noqdaa mugta. Haddii la yaabo war sidani ma oo lala yaabayo, qofku wixii lagula yaabuu iska daaya. Laakiin haddii oo maanta wuxuu soo saaray naqshad cusub adna ku daya ay noqoto, dee la yaab war ninka wuu isna ku sii hamiyaya, uu qofku sii kordhinaya. Markaa taa dadku aad ugumay fiirsan waayeelka oo dhaliishan waayeelkaabaa saaraya markaa.
Markaynu dib ugu noqono hadalkaagii hore, waxaa ku jirtay Salaan berigii hore in dadku aqal Soomaaliya ay samaysan jireen, markaa qaybo ayaad u kala dhigdhigtay. Sharax saafiya oo waafiya oo markaasi dadku ay ka baran karaan miyaad ka bixin kartaa waxyaabahaasi oo aqal Soomaaliga uu ka koobnaa iyo mid kasta halkii laga soo qaadi jiray?
Haa Maxamedow, waan ka bixin karaa inta ay tahay dee magaraysaa intaan aqoon aan ka aqaano. Masalan be horta ilaa xoolaha magaraysaa caanuhu siday ahaayeen iyo waxaan tix gabaya ayaan ku taxay beri. Af Soomaaliga baaxuur kumayo dadka af Soomaaliga saboolka ku abaanaya. Haddana waan isku dayday markaa magaraysaa raqiba waa raggeed. Markaa tixdaasoo la yidhaahdo magaceeda Gunaanad way fara badnayd, laakiin intay dhaqanka aan kaga hadlayay yaan kuu soo qaadanaya. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan idhi in dhoweydba gabay waan ka tegey ge iyo wowgii ma guubaabin jiifta iyo luuq gogoldhigeedii waataan ka gaabsaday tan iyo galihii dayreeda way iga gafoobeen kuwaan gaarka u lahaa. Genkaysa dhaqankii bay ka arradeen ina garoorow anna gaxadhkii laga laastay baan geleele faayaa goohayga maqal ararta waa loogu tiriyaay. Garhka suradley goodiga jufaad Gabilay baasheeda gowsaxun ilaa koda yar iyo dawya ganafkooda gamaadiisi qabow iyo rabley gaafkii darar weyne gilo iyo araarsiya ilaa godantiisii jeeda gahaydh weyne goonyaha higlada gurada mooyaane gudbanihii afmeerka iyo ilaa galihii xaabaale go'o iyo bannaana iyo maydh xudeeya geestooda inta geed xadhaadhle iyo seel ama galool furiye bari iyo galbeedkii dhulkii guula lagu beeray gorof iyo sibraar laguma oga goodir xidhadeed galaan miridhle iyo daasad bay gocay ku maala looda giir kale iyo daylo iyo gubanridii joogtay giddigeed nimcooley intii geli ka foofaysay markay soo gobsheeyeen baskay kula guculeeyaan. Garhoodh laguma shubo dhiirihii gocoyada ahaa guunyadoo dhashaan subag hadhuudh lagu gasaasay tirsankii gammaankii ka madhay gobolladeennii gigta mooyihii iyo majra kibis ganaankeed ma geeraarto naag buuxanaa soo gundhinaysa hablo guudka loo dabay xariir uma garaystaan kebad kulama guusaan dhabeel geed duleedkaa isku joog gun iyo baar farshaxan gaara ku astayso toddobaalo caws gorof shanlaho geedsan iyo maadha jarca gedefle googoos shallada gogol darfooleya alool gudaha lagu soo dadbiyo weedhka lagu gaafo alool gudaha lagu soo dadbay iyo weedhka lagu gaafo badhooq midaba gaara leh dubsayana ma gargoor duuban gembis dhigaa iyo loodh xakabahoo jil lagu geejo ka gabooba shaqadaa kuwii guubalayn jiray gambooleydan joogtaa samayn garaba maayaan dumarkii gollaha buuxin jiray ku cunma soohaan shan kastoo dareemadu go'do oo geedna marahoobo ummaa kama guraan kaymihii goosiga lahaa gashaanti iyo doob kuma kulmaan gega sarbeebeed murtidii la googaysan jiray way gabaabsiday gadhcadaadigii dhallinyartii way isla gigan yihiin gawo baan ka joognaa hiddaa gebi ahaantii inkastuu garaad xaalufkani uunka wada gaadhay xigmad guurku Soomaalidu gaar u sii helay gandi idin cunya iyo wax kale idin gujeeyaaba goobaare iyo wiil caqligii idinka guuray waxaan gobi ku haasaawinbaa iyaa golaha keentaa gudniinkaaba hay'ada sharxaangooshkan maanta waase guriba Cali oo Islaam gaalu taliyaaye xishoodkii maxay naga gedbiye garashadii maanka war sheekada barh baa laga gudbaa ku alla saaraa googarada faallada maxaa idinka gaadhsiiyey faasuqa habeenkii gudaha gaarhkan loo dhigaye gedabaad ku baalqu waxaad maanta garan weyday balse kugamuunkii katibay gubayey beebeegu sufahada ganjeelluhu ku yaal ha iska guursaday ee kuwayaga ma geyo kii ku fagagaayo hawshada gun baan damaqsan ceeb haddii aad ka gubanayso gocondhada ka badan meel intuu daad ka soo galay goblan tala adduunay maxaa beelaha garabkeena ha yeeshee dadkii waxaa gundhabay ganacsi shaydaan gidaaradan waxa laga daawadiya gelista fiidiyoogu siday noo galaafteen qof ogi gocay adowgii ilbaxnimada gaadh iyo higsiga guuldarruu dhalay gabdhaha la buufshaa sidii gaadhi baaliya gayaankoodna waa kaa dhukureen labada geesood geefka iyo macsiyihii bulshada kama gaboodaan wanaaggaa xumaha kaga gedbaday gacal la reeri garbahaysaysaa sidii gaaladii Yurub waxaase ubadka gabay waalidkii gacanta hayn lahaa kuwii lagu gardaadshay dalbaha go'ay ka raacay garrow ida ku hadhay waa u halis goolidda caweede garaabada intay ruugayeen guriga loo dhaaf waayeelkaa gaboodfalay ilmuhu gebi ma jeedheene gabalkii dhacba maatidii goosan baa maqan oo qaar xumaanta u guntaday guluc ku leexshaan munaafaqa gadaafaha dhex wada kama gun gaadhaana ninka xaqa ku guubaabiye gocolu haysta geesiga wakhtigu waa ninkii haysta giniya gartana lagama helo had iyo jeer kii gunnaa sida ragondaal u baahani xumaan kama gurguurtaane kolba kii guntiimada haya garabka saara go'aankii ka dhimay odayadii loo garhwadahaa gundahay iskaga duuban yihiin lababa geestood gaban yar iyo nin weyn iyo haween waa isgarabyac sirtii odayada u gaar ahayd way gallaada warkana kama guraan ulaalamrigu shicibka goolmo uma gela wasiirada niman gaadhi beedwada tujaartuna miskiin gaajo qaba uma gargaaraane dan yar gega cidlaa lagaga tegay guurtii yaray.
Seerma weydadaa gamashiday iyo giganaha leexday, meerahan godiidiyo qaxdigu waa gefkaa yimi, waa duni macaankii guray oon goroor ku laabnayna gebtuunbaa hadhee sharaf horaa loo gunaanay.
Waagaag, sifooyin guud markaa dadka gabaygaasi marka laga yimaado qaybtii hore ee aad u sifaysay oo gabaygana meela kaga jirtay, oo aan filayo sida adiguba aad tilmaantay inuu yahay gabay waaye aragnimo oo weliba dhinaca dhaqanka qaybta ugu badan ay ku saabsan tahay. Intaanan markaa aynaan u gudagelin, gabaygu siduu adiga kaaga yimid markaa?
Maxamedow, markaan waayaha aan sidaa u eegay iyaan haddana waxaan arkay dadku wax yal xumaysto afkaa laga dhowri jiray. Waxaa jira waxyaalo u kala soocan islaamka iyo gaalada. La tashi diinihi kama dhexeeyo haba yaraatee islaamka iyo gaalada. Islaamku carruurtooda siday odhanayaan iyo siday odhanayaan iyagay u taala, diintoodaana uga warrantay siday odhanayaan. Dee sidan amba dadku wax dhaqanahoo dee ay ku adkaayeen ha noqoto, amba islaax waxay moodaan ha ahaato, de magaraysaa sidan magaraysaa dadkii.
Marka waxaad leedahay dadkii hore ayaa ka dhaqan adkaa kuwan maanta. Marka waayo aragnimo waxaan u ahaa dadkii hore dhaqanka ku adag, Kuwana waa inay dhaqankii Waayahay Cabdiraxmaan, waxa aad ka soo sheekaysay oo maadaama barnaamijkeenan uu yahay waayo arag wax weydii la yidhaahdo, maadaama wax la weydiinayo qofkii waayo arag ahaa, dhalinyaro iyo waayeel, nin weyn oo dee ciro leh kuu doonaha ahaadee, In dadkan yaryar ee soo kacaya iyo kuwa reer magaalka ahaa ee aan miyigoo kale tusaale ahaan waxba ka aqoon ama hadba meeshii looga sheekaynayo kii aan waxba ka aqoon uu ka faa'iidaysto.
Ku adag, ha. ay ku adkaadaan, ha. Waan gartay.
Waxaad Cabdiraxmaan soo tilmaantay gurigeennii hore ee dadkeenu dhaqan u lahaayeen oo ilaa imika ku sii hadhay meelaha qaarkood miyigeena.
Waan gartay.
Waxyaabo laga sameeyo oo aad tilmaantay baa jirta oo dadkuna qaarkood aanay maanta garanayn. Miyaad sii faahfaahin karaysaa? Tusaale ahaan cawskan waxaaba laga yaabaaba inay doogga iyo cawska qaar isku midba u yaqaanaan.
Waan gartay.
Miyaad u kala saari kartaayo tusaaleahaan loolkan iyo dhigtan waxa loo kala qaadi karayo si qofkiina uu kaaga faa'iidaysto, miyaad sheegi karaysaa?
Haa Maxamed, intaan laftaydu ka aqaano waxaan u kala qaadi karayaa masalan be waxa weeyaan horta cawsaska waa dhowr nooc. Waxaa jira nooc jeex jeex baa la yidhaahdaa oo cawska dareemo caddan iyo bahashanaa laga sameeya. Waxaa jira ku xariira oo laga sameeyo dee maadha iyo magaraysa noocyada caws gorofka oo magaraysa dee cawsaska aad u gergergedisan. Masalan be ee dareemadeennana yaa dhowr nooca oo mid tima haweenlaa la yidhahdaa, waxaa la garagaraa la yidhahdaa, intaasoo nooc bay u kala baxaan. Dufkii masalan bee badhooq midaba gaarale duf sayan ama gargoor duuban baana mogta. Gargoorka waxaa la yidhaha gargoorku masalan be waxaa laga sameeyaa cawsaska xariirka. Waa doog aanay cuni karin xooluhu, aad buu u adag yahay, waxaad moodaa caag caag baad moodaa. Masalan be inta badan wuxuu ka baxa ku badan yahay hawdkaasuu ka baxaa, dhulalka togaga ah iyuu ka baxaa mogtay. Markaa dufku markuu waxa la markuu sayan yahay oo waa daad, marna madaxyaa la yidhaha inta saa la isugu duubaya saa loo xidhay. Badhooqda waxaa la yidhahdaa xadhkaha dufka nudka looga dhiga ee marka iyagii saa loo soo daayay iyo dufkiina saa loogu taxayo. Markaa masalan be dee intaasoo qaybood bay iyay kala leeyihiin oo magaraysaa noocyadaa faraha badan leh. Cawsyadaan usoo qaaday magaraysa toddobaala la yidhaha, shanlaa la yidhaha, saddexle magaraysa, googoos, isku joog, waa intaasoo kabad shanleeya magaraysa tu baraalaya dee magaraysa. Inkastoo de aad dhaqanka layga yaqaano ninkayga inay dee waa intaan jiray magaraysa meel miyi iyo magaalo udhexaysaan joogay aanu asalkayga laftaydu. Markaa laakiin waa caynu yaqiin iyo cilmi yaqiin weeyaan waxani ee intaan dee dhegta ka maqlayba aad u fara badan.